بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dersigan waa dersigeennii 39aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii inoo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Rawdat Alanwaar fi siirati Annabiyi Almukhtaar lisheykh Safiy Raxmaan Almubaarak Fawri caleyhi raxmatullah. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa Ghaswat Alaxzaab. Run ahaantii, Ghaswat Alaxzaab waxay ka mid tahay duulaanadii waaweynaa ee taariikhda islaamka galay, maxaa yeelay waxaa dhacay dhacdooyin aad u fara badan oo mid walba dersi gaara u baahan. Duulaankani wuxuu ahaa mid aad loo agaasimay, gaar ahaan dhanka gaalada, oo cudud weyn ayay ku yimaadeen. Waxa uu ahaa duulaankan duulaan la adeegsaday istaraatiijiyado kala duwan, walidaalika Qur-aankana tacbiir adag uu ka bixiyey: id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna. Suurat Alaxzaab ayaa lagu magac daray. Marka duulaankan siduu u dhacay, habkuu ahaa, ayaan meeshaan ku qaada dhigaynaa. Addarsu attaasic wathalaathuun, dersiga 39aad, wuxuu ku saabsan yahay Ghaswat Alaxzaab, duulaankii isbahaysatada. Axzaabtu isbahaysato, waxaa isbahaystay Qorayshtii, acraabtii, reebaadiyaashii iyo Yuhuuddi ayaa isa soo raacay oo soo bahaystay. Wuxuu ka bilaabayaa marka hore sheeqa hordhac oo uu ku tilmaamayo nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaaladii uu ugu dambeeyey ee uu galay. Markii Uxud laga soo tago, dhibaatooyin dhowr ah ayaa isu raacraacay. Kadib Ghaswatu Bader oo mawcid ka ahayd ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu aaday, laakiin gaaladii iyagaa baqay oo jabay. Kadib rasuulka wuxuu bilaabay dacwadii inay iska sii wataan, oo bastu lamni wassalaam fii kulli jaanib ayaan kusoo marnay. Tii bay iska haysteen rasuulka iyo saxaabadiisa. Kaada rasuulullahi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu gaaray, iyo walmuslimuuna, muslimiintii waxay gaareen, yatafaraquuna, in ay u faaruqaan oo u tafaxaytaan oo yani firaaqa ay u helaan, linashri diinihim. Ereygan kaada in badan dadku waxay ku fasiraan sigasho, wuu sigay, wuu sigay marka, ama haleel mararka qaarkood wuu sigay. Sigitaanka marka waxaa loo jeedaa u dhawaashiyo iyo gaarid. Kaada wuxuu u dhowaaday ama sigay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam iyo walmuslimuuna, iyo muslimiintii waxay ku dhowaadeen ay gaareen, yatafaraquuna, in ay u faaruqaan oo firaaqo u helaan, linashri diinihim, diintooda faafinteed, iyo wa islaaxi axwaalihim, danahooda hagaajintood ayay u faaruqeen oo ay firaaqo u heleen. Goorma? Bacda an saada alhuduu'u, deganaantu markay wada gaartay arlada oo dhan. Bacda an saada, markii uu wada gaaray oo dadku muxuu ahaaye uu wada gaaray oo camimay alhuduu'u, deganaan. Deganaanta maxaa keenay? Bifadli maa, shay sababtiisa ama fadligiisa, ittakhadahu, uu qaatay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, oo min alkhutati alxakiima, qorsho habaysan oo sugan oo falsuban ah. Khudad alxakiima waxaa waaye qorshayaal si fiican loo hagaajiyey. Yacni rasuulka iyo saxaabadiisa inay dacwada fidiyaan ayay firaaqo u heleen. Sababta wuxuu uga dhigay markii arlada Ilaahay uu dejiyey oo huduu iyo la helay, oo waxa casharka hore aan kusoo marnay, fabasada alamna waasalaama fi kulli jaanib, qorshayaashii rasuulka uu keenay ee xikmadda lahaa sababteed. Laakiin intaa wixii kuma aysan muxuu ahay istaagini, niman dhib badanaa dadkii ku dhex jiro. Falam yaxsul, ma uusan dhicin, bacda ghaswati Bani Nadiir, nimankii reer Bani Nadiir duulaankoodii kadib, ayu muwaajahatin tudkar, iska hor imaad la sheego ma dhicin. Muwaajaha tudkar yacni iska hor imaad weyn oo la sheego ma dhicin. Lifatratin, xilli ama zaman, lifatratin, xilli ayuusan iska hor imaadkaasi dhicin, fatradaasoo tujaawizu, dhaafsiisan, sana wa nisfa sana, yacni fatro ama xilli sanad iyo sanad iyo bar ah baa wax iska hor imaad oo la sheego aan dhicin. Yacni dagaalo yaryar way jireen iyo, laakiin dagaal iska hor imaad weyn oo la sheego ma dhicin. Walaakin hase ahaatee, waa kan marka, tilka taasi hiya iyadu alyahuudu wey. Walaakin tilka taas hiya iyadu alyahuudu wey.
Aladiina yahuudaasoo samaahum uu ku magacaabay Almasiix calayhi asalaam xayaatun halaqyo wa awlaadu alafaaci. Xayaatun halaqyo ayuu ku magacaabay iyo wa awlaadu alafaaci abeeso ilmaheed. Lam yaruqhum uma cuntamin an yastariixa almuslimuuna, muslimiinta inay iska istireexaan oo degaan way ka daadegi weyse. Oo fahum iyaga bacdama istaqaruu markay sugnaadeen bikhaybar oo wadma'anuu ay ku xasileen biha Khaybar, akhaduu waxay bilaabeen oo gudagaleen yudabbiruuna inay maleegaan almu'aamaraat, shirqoollo inay maleegaan, oo weliya wayataxarakuuna ay dhaqdhaqaaqaan oo socdaan oo hawl qabtaan waraa'a sitaar, daaha gadaashiisa ay ka shaqeeyaan. Waxaa loo jeedaa iyagoo isqarinayo ayay waraa'a sitaar ka shaqaynayeen. Xataa najaxuu ilaa ay ku guulaysteen fii jalbi jeyshin, ciidan in ay keenaan, ciidankaasoo carimrim. Carimrim waxaa loo jeedaa kathiira alcadadi waalcudad, ciidan tayadiisa iyo tiradiisu ay badan yihiin oo min qabaa'ili alcarab, carab qabiilooyinkoodii ay ka kala keenaan. Xaggay u wadaan? Didda ahli lmadiina, reer Madiina in ay ka horgeeyaan ama reer Madiina didigooda ama cagsigooda ciidan ah. Waxay soo abaabuleen, yacni waraa'a sataar laga shaqeeyo qorshooyinka ugu wanaagsanay ka mid tahay, adoon lagu arkin inaad hoos ka adeegato oo wixii aad qabsan karto soo qabsato, qorshooyinka ugu waaweynay ka mid tahay. Yaquulu ahlu siyar, reer culimada ahlu siyarka waxay leeyihiin, habkay u shaqaynayaan bay sheegayaan, ina 20 rajulan, 20 rag oo min saadaatihim odayaashoodii iyo wa zucamaa'ihim madaxdoodii ah ayaa kharajuu baxeen ilaa Quraysh ayay ahdeen, yuxariduunahum iyagoo ku boorinayo calaa ghaswi lmadiina, Madiino duulaankeedii. Shirar bay la qaateen oy leeyihiin maxaa u fadhidaan nimanka haddaan maanta iska qabanin berri maka idinkugu imaanaya. Wa wacaduuhum waxayba u ballanqaadeen binasri, hiil iyo garab iyo gargaar inay siinayaan. Waxay dhaheen annagana diyaaraan nahay, garabkiinaan nahay, idinka noo bilaaba. Fa ajaabat lahum, way ka aqbashay oo ka ajiibtay Quraysh, Quraysh way ka aqbashay. Uma dahabuu, haddana waxay aadeen ilaa Ghadafaan, fa ajaabuu, iyana way aqbaleen oo tashkiil badanay sameeyeenoo hoosay ka soo shaqeeyeen. Uma daafuu, way dawaafeen fi lqabaa'il, qabiilooyinka ayay dhex mareen. Fa ajaaba, waxaa aqbalay cadadun koox oo minhaa qabaa'ilkii ka mid ah ayaa warkii ka yeelayo, waayahay dheheen waan galaynaa. Weligood waa saas yuhuud, ilaa yomina hada saasay u shaqeeyaan. Uma kadib xarakuu, way dhaqaajiyeen haaulaa'i alqowm, qoladan ayay dhaqaajiyeen jamiican dhammaantood, taxta khudatin, qorsho hoostiisa ayay ku diyaariyeen, qorshahaasoo munasaqatin, khudadaasoo munasaqatin la nadaamiyey, munasaqatin ay munadama, qorsho habaysan ayay ku dhaqaajiyeen, xataa yasila aljamiic, ilaa ay kulli wada gaaraan ilaa atraafi almadiina, Madiina daafaheed, fii zamanin waaxid, hal waqti inay wada gaaraan. Qorshay u sameeyeen, adiga soo dhaqaaq bisha markay intaa tahay, socodkaaga waa intaa, adiga soo dhaqaaq, adiga soo dhaqaaq, zamankaasina waxaan wada joogaynaa magaalada Madiina duleedkeeda. Rasuulkii iyo saxaabadiisa oo warkii soo gaaray oo arrintii nimankan duulitaankoodii xaalkooda muxuu ah? Ashuuraa, wadatashigii, iyo wa xafrulkhandaq, godqodidii. Rasuulka saxaabadii ayuu la hadlay, arrintaasaa jirto, maxaan ka yeelnaa? Talooyina la soo jeediyey, yacni waa la wada hadlay, kadib go'aankii hal meel u dhacay. Wa balaqa, wuu soo gaaray khabaru tajamucihim, warko is urursigooda ah, khabaru tajamucihim, is urursigooda khabarkiisii, iyo wa taxarukihim, dhaqaaqidooda khabarkeedii ayaa wuxuu soo gaaray ila almadiina. Fastashaara, wuu la shawray, wuu la tashtay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam asxaabahu kamaa kaana yafcal, siduu samayn jirayba had iyo jeeraale. Fa ashaara, sheekha wuxuu soo qaatay qisadii laisku waafaqay oo keliya, warkiin isku dheeray uu diidan yahay. Fa ashaara, wuxuu tilmaamay Salmaan Al-Faarisi bixafri lkhandaq, godka in la qodo. Fastaxsanuuhu, way wanaagsadeen, war fiican waa la yidhi. Wattafaquu calayhi, way isku waafaqeen. Lama aqoonin, laakiin wuu sharxay, wuu sharxay, wuu sharxay, waa lagu qancay. Shuuradana waa saas, yacni qofka ma dhahay ilaa wa ilaa sayida hala yeelo, laakiin talada uu haayo iyo caqliga uu hayo ayuu keenayaa inuu muxuu si fiican u sharxo, dadka ku qanciyane waaba caadi, wax dhible maaha. Godkii marka uu yidhi ayaa waxaa meeshan lagu sheegi doonaa halkii laga qoday godka iyo halka ay muxuu ahay suuragalka ka ahayd iyo meelaha kale in aan laga soo geli karin. Waxaytu goor ina almadiina, magaalada Madiino, tuxiidu ay muxuu ahaye ku wareegsan tahay biha Madiina allaabaad, yacni laabaad waxaa loo jeedaa buuro, ayil xaraatu waa dhagax madowyaal, Wahiya xaraduna alxijaaratu suud, waa dhagxaanta madow. Yacni magaalada Madiina waxaa waa ku wareegsan allaabaad ay alxaraat, waa dhagax madowyaal ama shiil madow ayaa ku wareegsan, min asharqi bariga, waalgarbi galbeed, waljunuubi koonfur. Walaa tasluxu umana suubato lidukhuuli alcasaakiri, yacni ciidamo gelidooda uma suubato, ilaa jihata shimaal, waqooyiga jihadiisa moogay, meel kale ciidan kama soo geli karaan. Taa marka waa nooc oo ka mid ah taqdiidka oo habka markaa wax qorsheynaysid, xaggee cadow iiga imaan karaa, xagga waa ii sidaas. Marka waxaa soo baxday Madiine saddex jiha oo ka mid ah in buuro ay ku wareegsan yihiin, inay ciidan soo galaana aysan suuragal u ahayn. Marka waxaa furan oo keliya oo ciidanka ka imaan karaa waa dhanka waqooyi. Fa ina rasuula Allahi, markii la xadiday mowqica, fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle, ikhtaara wuxuu doortay fii tilka aljiha, jihadaasi waqooyi, adyaqa makaanin, meesha ugu ciriiri badan oo bayna alxarati algharbiya, dhagax madowga ama shiil madowga galbeed, iyo wa sharqiyati bari, wa huwa naxwu miilin, waa hal meel wax la eg. Fa wasala, rasuulku wuu xiriiriyey, alxaratayni, labadii buurood, bixafri alkhandaq, god in la qodo, fii hada almakaan, buurtan iyo buurtan inta u dhexayso waa in god laga qodaa. Wabada'a wuu bilaabay hada kan alkhandaq godka ah fii jihati almaqrib, xagga galbeed, min shimaali jabali Salc, buurta Salci dhankeeda waqooyi ah. Wa wasalahu wuxuu ku xiriiriyey fi sharq bira'sin mumtad, madax yani soo taagan, buurta waxay leedahay wax soo taagan oo min xijaarati alxarati sharqiya, dhagaxaantii buurta bari, cinda udmi shaykhayn, meesha la yidhahdo udmi shaykhayn agteeda ayaa muxuu ahay isku xiriiriyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Yacni buurtaas ilaa iyo buurtaas meeshaasaa qodniinka laga sameeyey. Waqad wakala, rasuulka wuxuu u xil saaray habkii wax loo qoday ayuu rabaa inuu tilmaamo markii qoditaanka bilaabanayay see la yeelay. Waqad wakala wuxuu rasuulka u xil saaray ilaa kulli 10 rijaalin, 10 rag oo kaste, an yaxfuruu inay qodaan 40 diraacan, 40 dhudhun. 10 walba waxaa la yidhi 40kan dhudhun ayaad qodaysaa. Rasuulkan aabay maqolu iska gala meelu iska fadhiistay sida qaar badan oo hogaamiyaal sheeganaya ay sameeyaan? La, washtaraka waa kala qayb galay, macahum iyaga uu kala qayb galay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam fii xafri alkhandaq, godka qodidiisa, iyo wa naqli turaabi, ciidda rarideeda. Ilan godka marka la qodayo ciidaa kasoo baxaysa, ciid waa in la qaado oo mala fogeeyo, haddii kale meeshii ka buuxsamayo ciid haddaa iska qodid waa laga bixinayaa, meel kale la geenaya. Wa kaanuu waxay ahaayeen yartajizuuna kuwa muxuu ahaaye gabyo oo irtijaasku waxa waaye wax akhriyo, waxbay akhrinayaan oo ehe ehe u aragtay marka howlaha la qabanayo rajzi. Fa yujiibu, rasuulkan waa ka daba hoorinaya, wayartajisu isagaa qaadaye, fa yujiibuuna way ka daba hoorinayeen. Waqad kaabaduu way dhibtoodeen athnaa'a xafrihi, godka qodidiisa intii lagu dhex jiray, anwaaca noocyo ayay ku dhibtoodeen, min almashaqati mashaakil ah, mashaqo badana qabsatay, culays iyo rafaad, gaajo iyo walaa siyamaa kumaba sii jiro shiddat lbardi, qabow darnaantiisa. Meeshii qabow ayaa dhacaya, jaakatiimo iyo waxyaalo waaweynna ma leh. Qofkan markuu shaqaynayo qabow markuu jiro ma shaqayn karo, in isduuduubo jecel yahay. Wa shiddat aljuuc, ilaa shiddat albardi wa shiddat aljuuc, iyo gaajo darnaanteed oo meesha hadday gaaja kugu haddii qabow yimaado gaaja imaanayso, inuu qofku isduuduubo jecel yahay marka. Wa kaana waxay ahayd yu'taa lahum mid loo keeno bimil'i kaf, waxyaalihii dhacay mid ka mid tusaale kaga soo qaata, yacni kaf muggiisa, cantoobo muggeed oo min ashaciiri sareen ayaa loo keenaya. Markaasaa fa yusnacu waxaa lagu samaynayay bidasamin, maxaa la dhihi jiray, dufin ama subag yar, yafuuxu minhu ay kasoo yani kasoo baxayso ariixu, shiir ama ur uu kasoo baxayo. Xoogoo yar sareen la keeno baa waxaa lagu darayaa subag oo isagaba shiir leh. Fa ya'kuluuna markaasay cunayaan. Yacni cuniddu waa iska liqliq, gaajo iyo ku dilin waay, gaajada unbaa lagula dagaalamaya, laakiin wax la cuni kara ma ah. Wa huwa yascubu isaga oo ay adag tahay muruuruhu maridiisa cala alxalqi, dhuunta inuu maro ay adag tahay, gaajo saliyala. Wa shaka way cawdeen ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayay u sheegteen aljuuca gaajo. Wa arawhu waxay tusiyeen calaa butuunihim ayay waxay ka tusiyeen xajaran xajaran, dhagax dhagax caloosha ugu xiran, mid kasta dhagax baa caloosha ugu xiran. Kaanuu ay ahaayeen qad rabaduuhu, dhagaxa kuwa ku xira calooshooda, nin walba Rasuulka Alla, caloosha bal eeg, maraa iigu xiran, dhagaxa iigu xiran, yacni suusan qofka isugu soo gudmin, calooshii waa la adkaynaya yani. Markay intaas sameeyeen ayuu fa araahum, wuxuu tusiyey rasuulka xajarayni, laba dhagax oo calaa batnihi, calooshiisa kor ahaaday. Allah, yacni rasuulullahi sal alla alay slam inuu isaga hoos wax isaga cunayo, ayagana gala uu leeyahay ma ah. Waa maanta sida ummadda hoggaankeeda dadka ay sheeganayaan, iyagiina waa daaca qurmayaan, dadkiina waa gaajoon yihiin. Markaasaa xaggee ummadda guul ka arkaysaa? Waa la rafaadsan yahay. Allahuma salli wasallim wabaarik calayh. Waqad waqacad waxaa dhacday, waqad waqacat waxaa dhacday athnaa alxarbi, athnaa alxafri, qodidda inta lagu jiray, bacdu alaayaati ayaa dhacay, aayado qaarkood, arrimo dhowr ah ayaa duulaankaasi dhacay. Marka mucjizooyinkii dhacay qaar ka mid ah kuusoo sheegi rabaa. Nin la yidhahdo Jaabir ibnu Cabdillaahi ayaa xaaskiisa uga sheekeeyey dhibka iyo rafaadka rasuulka iyo saxaabadiisa haysto. Markaasay ku tiri, waxartaana aan u birayno, in yaroo cajiin ahna waa taalla, aan u dubno. Rasuulka iyo laba qof oo saaxiibadiisa soo wada, saddexdoo qofood. Hooyooyinka ama gabdhaha siday jecel yihiin in cuntada gabdhaha intii loo yimaado cunto la waaye ma jecla. Markaasuu rasuulku u tago, wuxuu yidhi, adiga labadoo qof. Rasuulkana waa qayle dadkii saxaabadii, wuxuu yidhi, faxaya halan bikum, ina Jaabiran sanaca lakum su'ran, faxaya halan bikum, war soo baxa. Jaabir oo qaracan baa gurigii kusoo wajahanaya, saxaabadii soo horkacaya. Markaasay gabadhii ku tiri, war soo kuma dhihin? Haa, waa kan dadkii ay usoo horkacday, xaggee wax ugu keenaya? Markaasuu rasuulka yiri, waxbaha murgina, gabadho kula duwana keenso. Haakada ra'aa Jaabir, wuxuu arkay shiddat aljuuci, gaajada darnaanteed, fii rasuulillaahi sala allah alay wasalam ayuu ku arkay. Falam yasbir, ma adkaysanin, waa sabri waaye. Fadabaxa, markaasuu gowracay, bahiimatan, waxar, lahu, isaga u joogtay oo isaga lahaa. Wadaxanad, way shiiday, imra'atuhu, xaaskiisana, saacan ayay shiiday oo min shaciirin, sareen ah. Uma kadib dacaa, wuxuu u yeeray rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam siran, si hoose, fii nafarin, koox ayuu u yeeray dhexdeeda, min asxaabihi ka mid ah. Rasuulka allo, wax badan meesha ma yaalaani, bal laba iyo saddex afar wax ku filan meesha yaala. Faqaama, wuu kacay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam bijamiici ahli alkhandaq, godka intii qodaysa dhammaantood ayuu rasuulka hore kacay. Soo baxuu yidhi, wahum 1000, waa 1000. Laa ilaaha illa. Qisada marka way dheereed, wuu soo koobay sheeqa. Fa akaluu, way cuneen, washabicuu, way dhargeen. Wamaa zaalat ilburmatu, dherigii isagoo uusan ka zuulin, taqiidu, inay weli karkarayso oo soodeynayso, badbadbadbad ay badbadayso, qadiidka waa soodeynta. Walcajiinu, qubuskii ama cajiinkiina, yukhbasu, la dubaayo. Markii hore waxay ka baqayaan ama yaraataa. Mucjizadaas ayaa dhacday. Mucjizo kala dhacday oo iyadana mucjizooyinkii waaweynaa oo meesha ka dhacay ah. Wadahabad, way baxday, ukhtu Nucmaan ibnu Bashiir bixafnatin, cantoobo oo min tamrin ayay la baxday, liabiihi, liabiihi ta ma jirta, Nucmaan aabihiisii ayay u qaaday, iyo wakhaalihi, abtigiisa. Nucmaan ibnu Bashiir ayaa la dhalatay gabadha, waayahay. Liabiihi, aabihiisa ayay u qaaday, iyo wakhaalihi, abtigiisa. Fabadadahu, wuu ku muxuu ahaye firdhiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam fawqa thawbin, maro dusheed ayuu wixii ku firdhiyey. Wuxuu yidhi, intaa la dhigo. Wadacaa, wuxuu u yeeray ahla alkhandaq, fa akaluu, way cuneen, wa rajacuu, way ka laabteen. Watamru, iyadoo timirtii yareedoo cantoobada ahayd, yasqudu, uu ka dhacdhacaya, min atraafi thawbi, marada dacaladeedii su u batay. Yani waa barakada rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka aad bay runtaan arrintan cajiib u tahay. Waay mucjisooyinkaas ayaa dhacay. Weli intaa kuma ekeen, mucjisooyinku way sii badan yihiin. Wa caradad, waxaa usoo banbaxday, lijaabir iyo asxaabihi, saxaabadiisii, lianna 40kii meelba macnaha waxaa loo diray inay qodaan, macnaha 40kii dhudhunba 10 sooma ahayn. Jaabir iyo 10 la socoto ayaa waxaa usoo banbaxday athnaa alxafri, godka qodidiisa inta lagu jiray, kudya, taag shadiida adag. Kudyadu markii dhagax la qodayo mararka qaarkood ceel saa u qodayso, dhagaxdaa ka hor imaana. Kanaal marka la qodayo sidii loo qodaa, meel waxaa lagu imaana adag oon dhaqaaqayn. Fanazala, wuu degay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, wa darabahaa, wuxuu ku dhuftay, bilmicwali, garweyntii ayuu la dhacay rasuulka. Facaadad, markaas waxay noqotay kathiiban, bacaad oo ah yala shubmaayo, wayba kala daadatay, waa shubmatay. Ay ramlan, bacaad ayay noqoto, laa yatamaasaku, aan ishaysanayn. Laa yatamaasaku maxaa waaye? Bacaad aan isceshan karin, waaba hoobtay, waa kala hoobtay, kaa way dhacday. Wa caradad, waxaa usoo banbaxday, libaraa'i wa asxaabihi, Sakhratan, dhagax ayaa kusoo baxay iyagana. Rasuulka meeshuu taagan yahay, nin walba markii wax culays ka hor yimaado, yaa rasuulallah uu ku haya. Fanazala rasuulullahi, rasuulka ayaa degay oo meesha godka waa loo dhacaya, hoosaa la aadaya. Faqaala, markaasuu nebiga wuxuu yidhi: bismi illaah. Shay walba oo aad rabto inaad guul ka gaarto, bisinka alla loo qabsadaa. Waa maqlaysa Uxud markaan soo marayna, rasuulka wuxuu yidhi: haddaad dhihi lahayd bismillaahi, malaa'igtaa kor kuu qaadi lahayd. Uma kadib daraba, rasuulku waa dhuftay, darbatan, dhufasho ayuu bilmicwali, garweyntii ku dhuftay. Faqadaca, waa jaray, qidcatan, gabal. Markii uu ku dhuftay, gawdii uu siiyey, faqadaca qidcatan, gabal oo dhagaxii ka mid ayuu jaray. Wa kharaja minha, waxaa ka soo baxay daw-un, iftiin ayaa bug ka soo yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Allahu akbar, allaa weyn, ucdiitu, waxaa la isiiyey, mafaatiixa Shaam, Shaam furayaasheeda ayaa la isiiyey. Wa innii aniga la andur, waan eegayaa hadeer, ilaa qusuurihaa, muxuu ahay daaraheedii ayaan hadeer arkayaa, alxamraa ee guduududnaa ama casaa ayaan assaaca hadeer arkayaa. Wa innii la andur, waan arkayaa, ilaa qusuuriha, daaraheedii ayaan hadda arkayaa, daarihii alxamraa'i ee cascasaa ayaan arkayaa, assaaca hadeertan. Marka guduudka casaanna waa la dhahaa, waxaa kaloo la dhahaa guduudna waa la dhahaa, casaanna waa la dhahaa. Afka muxuu ahaye carabiga Soomaalida qaarna casaan bay dhahaan, qaarna guduud, labada waa isku mid. Uma intaa kadib daraba, wuu dhuftay, athaaniya, mar labaad. Markaasuu wabashara, wuxuu ku bishaareeyey, bifatxi Faris. Allahu akbar, yacni ucdiitu mafaatiixa Faris. Uma thalitha wabashara bifatxi Alyaman, Yaman in la furan doono. Wanqadacat isakhra, dhagaxiina waa kala jajabtay, waa kala burburtay. Waxaan ka fahmaynaa meesha marka hadduu noogu dari lahaa nebiga xilligan reer galbeedkao dhan ba islaamku waa gaari lahaa. Farisna waa la sheegay, Shaamna waa la sheegay, Yamanna waa la sheegay. Marka intaasoo dhan waa dad rafaadsan oo god ku jiro oo dhagaxa muxuu ahay la tacaalayo baa haddana waxaa la leeyahay qusuura Shaam iyo mafaatiixa Shaam iyo Yeman iyo ala sheegaya. Waxaa fahmaysaa dhibka hadda ku haysto inaysan arrintu ahayn. Dhibka ku haysto markaa keliya ma aha arrintu. Guusha dhibka guule ka macnaa guushu dhibkay ka dambaysaa wa. Marka aan eegno khandaqii la qoday iyo labada dhinac xaaladihii lagu sugnaa. Bayna tarafay alkhandaq, khandaqa labadiisii dacal. Wa aqbalat Quraysh, Quraysh ayaa timid, way soo qaabishay. Marka laleeyahay way timidaa laga wada. Iyo qadima fulaanu haddii lo hebelaa yimid waay, waa qadim, waa soo. Wa aqbalat Qurayshu ayaa soo timid, waman tabicahum, iyo inta la socotay, fii 4000, 4000 iyagoo ay yimaadeen. Wa macahum, waxay wateen, 300 faras, 300 oo faras, wa alfa baciirin, 300 faras iyo wa alfa wa macahum, soo maaha, wa macahum waxaa macoodii ahaayo wateen 300 faras, 300 oo faras, iyo wa alfu baciirin, 1000 rati. Yar'asuhum, waxaa hogaaminaya, madax u ahaa Abu Sufyaan. Wa yaxmilu liwaa'ahum, calankana waxaa siday Cuthmaan ibnu Talxat ibni Abi Talxat Alcabdari. Ayagaa iska lahaa reerkan calanka mar walba, raggiisa iyo walaalihiisaba ogeydeen iyo waalidka waa meesha lagu cunay. Fanazaluu, waxay degeen, bimujtamaci alasyaal, meesha la yidhaahdo, meesha yani lama fasiro, waa meesha ay ku kulmaan waadiyaasha ama daadadkii ama bacaadki oo min Ruuma meesha la yidhaahda ah, bayna aljurufi wa Zaqaaba. Waxaanoo dhan waa magacyo inta u dhaxayso magaalo hebel iyo wado hebel iyo taag hebel, waxaasaa laga wada. Waxa tafaasiir macno gaar ah u raadina hadhow. Waayahay. Wa aqbalad, way timid, Qadafaan, nimankii reer Qadafaan oo ribaadyaasha ahaa, iyo waman tabicahum, intii la socoto, min ahli Najdin, fii 6000, 4000 xagga ah iyo 6000, 10,000. Fanazaluu, waxay degeen, bidanabi Naqamay, meesha la yidhaahdo, ilaa jaanibi Uxud, Uxud dhinaceedii kale ah ayay degeen. Bidanabi Naqamaa, meeshaas ergaas saas u fasira kutubta qaar u qorayaan. Bidanabi Naqamaa waa meel magaceed waay, xaggaas ayay degeen. Waayahay, oo xagee ku taallay? Ilaa jaanibi Uxud, buurta Uxud dhinaceeda ah ayay degeen. Kutubta qaarna waxay qoraysaa fanazala, waxay degeen, bidanbi Naqmiyin, bidanbi Naqmiyin, oo meeshan ya marka laga dhigo. Hadda meeshan kutubta qaar waxay qoraysaa dabcooyinka dabcan kala duwan. Dabca qaar waxay qoraysaa Bidanabi naqama, kuwana waxay qoraysaa bidanbi naqmiyin, oo meeshan ya ka dhigaysa wala waa meel magaceedu way isku dhibin. Bidanbi naqmiyin ay degaan ilaa jaanib Uxud, ama bidanabi naqama, labada qor labada kutub baa ku arkaysa, macaajimtiina kama aan eegin. Wa kaana wuxuu ahaa quduuma hada aljeish alcaramram, ciidankan faraha badan. Caramram waxaa la yidhahdaa ciidanka tiro iyo tayaba aad u fara badan oo cududiisa iyo cadadkiisu badan yihiin. Ilaa aswaari almadiina, Madiino daafaheeda soo gaaridda uu soo gaaray waxay ahayd balaa'an shadiidan, arrin aad u dhib badan, macdaro ay balaayo aad u dhib badan, wa mukhiifan, cabsi badan, jiddan, aad iyo aad, yani arrin aad u cabsi badanoo aad macdaro iyo balaayo ah. Kama qaala tacaala, siduu Alla yiri markuu ka sheekeynayo: id jaa'uukum ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum, Ilaahay nicmadiisa xasuusta. Id waqti jaa'uukum ay idin yimaadeen, min fawqikum, kor idinkaga yimaadeen, oo magaalada banaankeeda loo jeeda, iyo min asfala minkum, wa min asfala minkum, meel idinka hooseyso adinkana ay ka yimaadeen. Lagama wado cirka, diyaarada ayay watan iyo taangiye lagama wado, macnaha dhanka hoose magaaladana way ka yimaadeen, magaalada duleedkeedna way ka yimaadeen. Waid waqti daaqat ay iilatay al absaaru, indhihii, markii qofku u cabsado waxaa ku dhaco indhuhu ka miririgsiya. Wabalaqad ay gaartay alquluubu, qalbiyadii, wadnihiin, alxanaajira, kalxamihii uu soo gaaray, oo qofku markuu naxo waa wadnaha gariiro wa. Watadunnuuna, aad moodayseen ood malaysanayseen, billaahi alle, addunuuna, malayaal, malal baabi'in doona, maxaa dhici doona, guushii la sheegaya aawe. Hunaalika, halkaa ayaa ubtuliya, waxaa la jirrabay, almu'minuuna, dadkii mu'miniinta ahaa. Wazulziluu, waa la gilgilay, zilzaalan, gilgil, shadiidan, aad u daran. Mu'miniintii dhibaato iyo walwal iyo walbahaar ayaa qabsadeen. Fathabata Allahu almu'miniina, Ilaahay mu'miniinta waa sugay, kamaa qaala, siduu Alla yiri subxaanahu wa tacaala: walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba. Dadkii laba ayay kala noqdeen. Walamaa goortii ra'aa ay arkeen almu'minuuna alaxzaaba, qaaluu waxay yidhaahdeen: haada kan maa waa kii wacadana Allahu, Alla uu noo yaboohiyo, warasuuluh, wasadaqa Allah, Alla ayaa run sheegay, warasuuluh, wamaa zaadahum, umana kordhinin culayska dhibka jiro, ilaa iimaanan, iimaan iyo wa tasliiman, hoggaansanaan moogay. Ama almunaafiquuna miya iyo waladiina kuwa fii quluubihim, laabtooda, maradun uu ku sugan yahay, faqaaluu waxay yidhaahdeen: maa wacadana Allahu, Alla nooma yaboohin, iyo warasuuluhu, rasuulkiisa, ilaa guruuran, kado. Isla hal arrin ayaa qofna wuxuu u arkaa inkaar iyo balaayo, qofna wanaag iyo imtixaan uu arkaa. Munaafiqiin marka halkaas ayaa mareen. Waladiina fii quluubihim marad waa isla ayaga. Marka ilaan saxaabada qaar kaloo xun kuma jiraan, ayagaas unbaa marna gaalo hoos kala shaqaynaya. Waayahay, rasuulka marka intaa ay dhacday, wastakhlafa, rasuulka wuxuu kaga tegey, wastakhlafa, wuu ku dhaafay oo khaliif ayuu kaga dhigay rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam cala almadiina ibnu Ummi Maktuum. Ninkan hogaamiye fiican ayuu ahaa, ibna Ummi Maktuum, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum ayaa looga tegay. Wa jacala annisaaa, dumarkii iyo wadaraari, awlaadina, fil aadaami, dhufisidii ayaa la geliyey. Uma kharaja, rasuulka waa dhaqaaqay, waa baxay, fii 3000, 3000 oo ciidan isagoo wato oo min almuslimiina ka mid ah. Yacni dumarkii iyo kulli meel baa la geliyey, ciidanna waa loo dhaafi doonaa. Kadibna rasuulka 3000 ayuu watay. Fa jacaluu, waxay yeeleen, duhuurahum, dhabarkooda, ilaa jabali Salci, meesha la yidhaahdo, dhabarkay gashteen buurta. Wa taxasanuu bihi, way isku ilaaliyeen oo dhufays bay ka dhigteen. Waalkhandaq, godkana, baynahum, saxaabada iyo bayna alkufaar ayuu u dhexeeya, waana god istiraatiiji ah. Wa bacda an istaqara almushrikuuna, mushrikiintii markii ay degeen oo ay sugnaadeen, wa tahaya-u, diyaargaroobeen, oo nin walba gaadiidkiisa inta degsaday oo furfurtay oo hubkiisa iyo rasaastiisa diyaarsaday, ayay taqadamuu, soo aadeen, naxwa almadiina. Falamaa goortii iqtarabuu, ay u dhowaadeen, min almuslimiina, fuuji'uu, waxaa lagu kadiyey oo waxaa lama filaan ku noqotay, bikhandaqin cariidin, god ballaaran oo yaxuulu, kala teedaayo, baynahum, iyaga iyo wa bayna almuslimiina. Fabuhituu, markaa ayay wareereen, wax ay filayeen, wax ay garan jireen, wax arki jireen ma ah. Wa qaala Abu Sufyaana, wuxuu yidhi: walle tilka tan makiidatun, waa dhagar, maa carafatha alcarabu, carab aysan garanayn. War meeshaan farsamaa la keenay oo farsamadii Carabta taqiini aan ahayn. Fa akhaduu, markaase waxay bilaabeen, yaduuruuna, in ay warwareegaan, xawlahu, xawla alkhandaq, Fii tayshin, iyaga oo fudayd iyo waqadabin caro isugu jira, xagga u bood, xagga u bood, xagga u bood, caro runta ay go'an tahay ayaa meelay ka galaan waa waaye. Waxay yaqaaneenna ma ah. Ciidanka weligaa waxaa laga rabaa qofka hogaamiyaha ah markuu dagaal galayo marba istiraatiijiyad cusub inuu la imaado. Yadlubuuna, iyaga oo raadinayo, nuqdatan, meel ama boynta ama meel, yacburuuna minha, ay ka gudbaan, meel un ay ka galaan godkan ayagoo raadinayo ayay marba hal u wareegayeen. Muslimiintii ma u fadhiyaan marka? Maya, meesha isku dayaanba waa lasoo liishaya, waa lasoo liifaya. Walmuslimuunana yarshiquunahum, ay ku ganayaan, binabli, gamuun. Meeshaan meel raadinayaan gal markay maagaanba, xataa laa yaqtaribuu, ilaa aynan usoo dhowaanin, minhu, ay likay laa yaqtaribuu minhu, godka si aysan ugu soo dhowaanin, oo fayatamakanuu, markaa ay makansadaan ay u suura gasho, min aliqtixaami, soo jiirid. Fursadda lama siininba oo ay meel fiicanta ku raadiyaan ay kusoo gudbaan, aw min ihaalati turaabi, ama ciid ay ku rogaan oo ay ku shubaan, labadaba uma suura gelin. Wa binaa'i ariiqi, iyo waddo inay dhisaan, caleyhi, godki. Fursad looma siinin inay godka inta u fiirsadaan oo ama ciid ay kusoo rogaan ama muxuu ahaaye si una usoo jiiraan. Marka taas markii ay dhacday, muslimiintii marka mar walba difaacay ku jiraan oo koray ka ilaashanayaan nimankaas, soo ma jeedid? Haddii marka fursad ay kaa helaan waa kugu soo ordayaan. Marka fursadna lama siin, godkan waa ku cusub yahay oo hore fursamo hore ma heli karaan. Wadara almuslimuuna, muslimiintii ayaa, wadara almushrikuuna dheh, mushrikiintiibaa waxay ku qasbanaadeen ilaa fardi alxisaari cala almadiina, Madiina inay iskuweer ka qabtaan. De iskuweerkana qorshe u baahan yahay. Baynamaa waqti lam yakuunuu, iyagoo aysan horay u ahayn, mustacidiina, kuwa diyaar u ah, lahu, xisaarka. Horeyna inay iskuweer u qabtaan oo Madiine isku hareerayaanna horey umuusoo diyaar garoobin. Id sababtu waxay tahay lam yakun ma ahayn cilada, id cile lam yakun ma ahayn daalika inay meesha iskuweer ka qabtaan fii xisaabihim, yacni qorshahooda kuma jirin, cinda alkhuruuj. Taana waxay keenay cadowgaaga had iyo jeeraale waa la wareeriyaa, siduu ku talagalay si aan ahayna loogu imaada. Haddii laakiin siduu ku talagalay aa ugu imaatid, waa ku dhawarjabaysaa. Marka marba siduu filayo si aan ahayn umbaa loogu yimaada, ma garata? Fa akhaduu, waxay bilaabeen marka, yakhrujuuna, inay soo baxaan, fi nahaari, maalinkii, yuxaawiluuna, iyagoo isku dayaayo, cubuura alkhandaq, godka gudbidiisa. Waalmuslimuuna, muslimiintana, yujaabihuuna lahum, ay kala hor imaanayaan, calaa tuuli alkhad, qadka dhirirkiisii, yani sidaas dadabkii wixii dadbana ayay iyagana kaga hor imaanayaan. Meeshay galmaagaan baa hortaagan yihiin. Yunaadiluuna, iyagoo halgamaya oo gamuun la dhacayo, wa yuraamuuna, ku ganaya, bilxijaarati, dhagxaan, leebab iyo dhagxaan, iyo fursadda lama siinayo, liifa lagala daalay. Waqad kathafa almushrikuuna, mushrikiintii way xoojiyeen, juhuudahum, dadaalkoodii, miraaran, kolol badan. Wa adaamuuha, way daa'imeen, tuula nahaar, maalinkii oo dhan. Hadda muslimiintana, wadara almuslimuuna, muslimiinta ayaa iyana waxay ku qasbanaadeen ila alistimraari, inay joogteeyaan, fi difaaci. Muslimiintana waxay ku qasbanaadeen ayagana difaaci inay badiyaan oy joogteeyaan oo ayna isdhiganin. Xataa faatat minhum, ilaa ay ka tagtay iyaga saxaabadii, wa min rasuulillaahi asalawaat, muslimiintii iyo rasuulkii iyo saxaabadii ilaa ay ka tagtayba salaadihii. Subxaana Allah, salaadana rasuulka agtiisa waad ogtahay meeshay gaarsiisnayd iyo saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Walam yatamakanuu, ma u suuragelin, min adaa'iha, salaadii inay gutaan, ilaa bacda guruubi shams, qoraxda dhicideeda kadib ma ogey. Markay qoraxda dhacday waa tii uu lahaa nebiga: shagaluuna can salaati alwustaa, salaati alcasr, mala'a Allahu qubuurahum wa butuunahum naaran, aw qariiban min dalika, ama wax u dhow. Haddayna qoraxda dhicin hataa way ku sigteen. Oo maxay salaatulkhawf u dukan waayeen haddaa isdhihi lahayd? Walam takun, ma ahayn, salaatulkhawfi qad shuricad, mid la jideeyey, xiina daaka, goortaasi. Ugu dambeyn marka wuxuu cashirkeenu sheekhu kusoo gebagabeeyey nimankii iskudaygoodii wax ka mid ah. Wa fii axad alayaam, maalmaha mid ka mid a, axad alayaam, maalmaha midood wey, yacni meesha ay joogeen, ayaa kharaja, waxaa soo baxay, nafarun, koox, min fawaarisi almushrikiina, mushrikiinta fardooleydoodii ah. Fiihim waxaa ku jiray Camar ibni Cabdiwud ninka la yidhaahdo, wa Cikrimat ibni Abi Jahl, wa Diraar ibn Alkhadaab wagayruhum, ayaa waxay isku dayeen inay meeshii soo jeex soo muxuu ahay xerotaraaraan. Ciidanka xerotaraar baa la dhahay.
Faqasaduu, waxay muxuu ahay isku dayeen oo u qasdeen makaanan goob dayiqan ciriiri aho min alkhandaqi godka ka mid ah. Dayiq waxaa waaye madiiq badda oo kale say u weyntahay meelo ciriiri ka noqonay, meelaha maraakiibta ay gudbaan madiiq ayaa la yidhahdaa. Waqtaxamuuhu, way isku soo qaadeen, meel yaroo ciriiri ah bay arkeen, isku soo qaadeen. Wajaalat bihim, way la wareegatay khayluhum fardahoodii fi saaxati bannaankii allatii bannaankaasoo bayna alkhandaq buurta godkii iyo wa jabali Salci buurta Salci u dhexaysa. Godkiina waa soo gudbeen, buurtiina xag ka jirtaa, meel dhexa oo barxad ah ayay nimankii kusoo dhaceen. Markaasaa fadaca wuxuu dalbaday Camar ibna Cabdiwud ila almubaarasati, soo bixid, yaa ii soo baxa uu yidhi. Wa kaana jarii'an, mid dhiiranna waa ahaan jiro, faatikan dila ah, wax baabi'iya. Fa aqdabahu Caliyun, Cali ayaa ka caraysiiyey marka faraska asaaranta kasoo deg, xataa nazala ilaa uu kasoo degay min alfaras. Fatajaawala, waa isla warwareegteen, wa tasaawala, waa isla dhiidhiibeen oo seefay isweydaarsadeen. Tajaawulka iyo tasaawulka waxaa laba qof markay seefo isku dagaalayaan waa la isla warwareegtaa maanta oo dhan. Xataa qatalahu Caliyun, ilaa Cali uu ka dilay ninkii dhammaayo waalna muxuu ah iswaalwaalayay kibirka badnaa, dhulkaa la dhigay. Wanhazama albaaquuna, intii soo hartana way jabeen. Waqad mala'ahum arucbu, iyadoo argagax ka buuxsamay, kala carara ka dhacday kabtay ma aragtay dhihi jireen. Xataa taraka, ilaa uu ka tegay Cikrima rumxahu warankiisa. Wa saqada, uu ku dhacay Nowfal ibni Cabdillaahi fi lkhandaq godka, faqatalahu almuslimuuna, muslimiintan way dileen, inta ka daba tegana la dhamaystiray. Wa usiiba, waxaa la asiibay athnaa'a almuraamaati, isganganidii ama issuuridii isliifidii intii lagu jiray, cadadun tiro oo qaliilun yar oo min adarafayn. Wa balaqa wuxuu gaaray labada dhinac ka mid ah. Wa balaqa wuxuu gaaray cadadu qatla almushrikiina, mushrikiinta dilkoodii 10, wa qatla almuslimiina 6. Wa usiiba waxaa la asiibay oo wax gaareen Sacad ibnu Mucaad ayaa la asiibay bisahmin leeb ayaa ku dhacay oo qadaca jaray akxulahu, muxuu ahay halbowlihii ayuu jaray, waxay dhaheen meesha garabka ayuu ahaa. Fadaca Allah, ninkan markii uu dhiigbaxay uu isku arkay ilaahu bari, haddii dagaal Quraysh wax ka dhiman yahayn ilaahu ibaaqiyeen, hadduu dagaalkooda dhammaadayna ilaahu tii ugu dambaysa ka dhig suu shahaado u helo. Fadaca Allaha, alluu baryey an yubqiyahu, inuu baaqi yeelo, in kaana hadduu yahay qad baqiya mid ka haray shay-un wax min xarbi Quraysh, yacni in kaana qad baqiya min xarbi Quraysh, Quraysh diriirteeda hadday ka harsan yahay shay-un wax, ilaahu ibaaqi yeel. Wa ilaa haddii uusan ka harsaneen xarbi Quraysh shay-unne, fayajcala ilaahay inuu yeelo mowtahu geeridiisa fii hada aljurxi dhaawaca, si uu shahaado u helo. Uma qaala, kadib haddana wuxuu yidhi fii ducaa'ihi: walaa tumitnii, allow ha idilin, xataa tuqira cayni, ilaa indhahiga ay ku qabowsadaan ood ku qaboojisid min Qurayda, nimankan reer Bani Qurayda ee nagu xadgudbay ee garabkeena ka baxay, ilaa aad indhahaygu ka qaboojisid ilaahayo ha idilin. Marka sidiina way dhacday, raximahu llah wa radia allahu canhu wa ardaah. Dagaalka marka Axzaab weli ma dhammaanin, wuu socdaa, laakiin qaybtii koowaad haddeer halkaas ay noogu eg tahay. Waxaan arki doonaa Bani Qurayda oo rasuulka ballantii uga baxday iyo saameynta dagaalka ay ku yeesheen iyo nimankiioo muxuu ahay garabkoodii iska kala shakiyey oo midba midka kale uu hoojiyey, garbahoodii ka kala baxay. Ugu dambeyn saxaabadii rasuulka uu guuleystay. Darsigeennii 39aad halkaasuu ku dhan yahay. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama wabaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.